See ku baxeen? Yaa bixiyey? Xagee ka baxeen? Qofkaas
See u baxeen?
See u baxeen? Maxaa ka soo gala oo faa'iide ah?
Lamiisna waa imaade iyo 10-na waa la diyaar, waa bilaabanaynaa.
Ah.
Liibo.
Soo dhow, Lamiis.
Salaam. Soo dhow. Waa dhawa. Seta.
Waa fiican, alxamdulilah. Waxaa haystaa?
Fiican hay.
Hay, haddaa imaade. Hay, farta waa bilaabanaa.
Ah.
Noo bilaw, ha, noo bilaw. Shaashada noo gargaraaca, guys.
Ma
Asxaabta noo Qaraaco.
Maadaa bilaaba mise anaa?
Noo bilaw adi.
Hay, shaashadaa lagu tumanaya, 2 minutes waa bilaabanaynaa.
Hay, shaashada noo qaraaco.
Black Mamba qayladiisa iga dhaafa. Lagu soo qabanina. Mela qaylo badan Black Mamba.
No, you don't need qaylo caaw camal.
Ku soco. Iga dhaaf.
Waxaan rabnaa ummaddan isoo qabsanaysniyo see loo xiraa naa laa dhale.
Meesha iska xir, meesha iska xir.
Shibaa ka dhigi kartaa caadi. Shaashada noo qaraaca, noo sheergareeya. Saacadda juusta kusoo galnaa umaleynaa.
Okay, noo bilaaba caadi.
Hay, bis soo dhawaada asxaabey. Waa idin salaama dhammaantiina. Waxaa qasaqaas u salaamay Lamiis iyo Farta Xaaji.
Soo dhow.
Soo dhow Lamiis, Farta Xaaji, soo dhow adine. Waxaa rabaa inaan caddeeno si wada jira aniga Farta caawo, qaybteedana caddeeso, qaybteedana caddeeyo, wax walbo cod ah oo la duubay iyo wax walbo lasoo qarxiyey, maxaa run ah, maxaa sabeen ah. Horta codad badan baa la duubay, qaarna waa sax, qaarna waa qalad. Cod waxaa jiray walaashay Istaahil iyo ani aan life isla saarneen oo anu aan leeyahay part one iyo part two iyo beri sabti waaye, calashaan anoo rabo inaan mashquuliyo. Muddadaasna waxay ahayd muddo 6 bilood, calashaan before 6 bilood. Haddaa dib loo soo cusbooneysiiyey oo Daar Calisow wuxuu yidhi Istaahil nin bay uur u qaaday, waxayna rabtaa Dalmar inay dusha u saarto. Horta Istaahil meel Istaahil inay Dalmar waxaa la lahaa iisheed Istaahil ninteeda.
Who is Who is
Rashka dhe, rashka dhe, rashka.
Yaa Dalmar, Dalmaraa lahaa.
Sax.
Arrin kale waxaa jirtay cod ah in yar anuu saaxiibo aan ahnay Istaahil ay u dirtay, si lama filaana u baxay, Daar Calisowna iibsaday. Daar Calisowna uu yiri Yaa Daar Calisowna uu yiri wallaahi bilaahi qof Majeerteena aa ii soo diray, waxaana u soo dhiibtay Farta Xaaji.
Waa codkii Farxaan. Farxaan.
Sax.
Farta su-aasha weydiina horta ugu horeyn waxee waaye, farta miyaa waxaa jiro cod adi aa haysay oo u dirtay qof Majeerteen ah oo aad tiri Daara Calisow c?
Horta asalaamu calaykum, waani salaamay. Aniga odagaas waa isdagaalsanna. Aqoon WhatsApp aan Nambar kalena ka haysan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Mar uu igu soo qaldamay, dadku iga dhex soocan yahay, ani saana u fiiriya, dagaal unbaa naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya.
Si fiican.
Teeda kale codadkan iyo waxaan isku soo dirdiraayo aniga ma i soo gaarin, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma jirto. Si fiican.
Yani aniga xaadir waa ahay marka dadka isbaranayeen, laakiin cod WhatsApp lagu sheekaysto oo aniga lii soo diray stagekaas ma gaarin ani weli.
Si fiican.
Wax aa ka war qabana ma jirto, wax aa ka ogahayna ma laha. Laakiin xalay ana cod live lii soo sargaray, qolkiisoo ka dhex dhahayo, wallaahi bila, wallaahi bila, dhagayaa ku maqan ilaa ay cadaab haddaan been sheego, dhagayaa ku maqan. Qolkiisa wuxuu ka dhex dhaha, wallaahi bilaahi oo tallahi, kitaabka jaamaca codka Farta Xaajiya iisoo dirtay, qof Majarteena iigu soo dhiibtay. Ujeedaa fuustada soo reexanaya inay tahay codka aniga aan dhiidhiibayo. Horta xaggee ka keenaya? Xaggee ka keenaya? Waay, waa su-aal isweydiin.
So adi waxaa caddaynaysaa wax coda inaadan dhiibin, qof Majeerteen aanan u dhiibin, Daar Calisowna aanan wax xiriir aadan lahayn, oo labadiina colaadii shalay ilaa hadda idin dhex taalo.
Haa, laakiin wuu jecel yahay inuu iskaga ka sheegtaa fiican.
Maadaama codka oo ka bilowdeen kan hadda oo ninka la yidhaha Farxaan, horta su-aal ma ka weydiiyaa?
Haa, horta lamiisa si codad si loo fahmo waxa Jeclaa lahay.
soo caadi maaha.
Haa, horta waxaa jeclaa lahay number one inaa noo daarto. Haddaa maqasho Lamiis inaa noo yaa Yaa si u fahmaan.
Codkaa daareena marka hore, ma si dadku fahmaan.
Mid waxaa jiro ani istaal bis aan isla hadleyno.
Okay, soo bilaabay.
Waxaana soo qarxiyey Jacbur, ma fahanti?
Midka Farxaan aan daaraa, kan Farxaana ugu horey ma?
Maya, waxaa daare ani istaahil ayadoo dhehayso uuraa leeyahay miya wax camal saas uma xasuusto.
Hay, Midka uurka.
Ya.
Okay.
Uurtu waa ka qariyay, way guursaday.
Sugaa soo bilaaba.
Uraa leeyahay mutta uurtu waa ka qariyay, way guursaday.
Mala maqlaa?
Ya.
Doonto ugu dhahay meri inaa naag nin uur eena ahay ma oga.
Qari waxaas noo.
Ma qarinayo runtaas ina caawa.
Waxaas maqal hal marin maqasha horta. Soo walaalo ma nihin? Ma jeclid?
Cunugtayga aabbadan oo hela maxaa? Cunugtayga aabbadan oo helay hay.
Maya, bahasha baarti tuuno hal cabi ma dhamaystire balameen fiir balana qabsana midheeno balana qabsano.
Cunugtayga aabbo yeeshta maxaa?
Bis maqal horta, fiiri horta, istaahiliyey horta beri sabdi waaye. Beri maalin qorax waaye. Oo beri dabaal ma aadi adi? Ani beri dabaal u socdaaye.
Okay, sidee ade kadib ninkii dhegeysaatano kadib waxaa u sheegay ninkii hadda horta aan fahmaya horta aan waday ninka marka oo walaalka igu meeri rabay uurkii aan qarnaa ninka waa u sheegay, waxaa ku dhaha walaal ani uuraa leeyahay, story baa ku dhahay kaama qari tari intaa ka badan nintanaa uur ku leeyahay ninkana de inuu igu dafiro yani si talaata dareemay inuu taleefka igu dhageysta anoo saas sugaan u imaan horta sugeena Yiri aba wax yar noo ku dhameen rabaayo ninkii marka dambe dee hay.
Waa soo laabanaa. Waxaas beri adaa lagu wacaynaa dee fahan horta.
Ma iyo sida horta adiga iyo sida kalmaa horta baasira bax yaa u sheegaa war wiilka daacadda ahaa iyo aroosiran ee
Bes lamiise noo celi.
Waa u sheegay.
Okay, hay. Ku soco.
Horta anina aan rabay in style aa celiyo. Balse alxamdulilah waxaa kheyr ahayd in la duubay meeshan caddeynay leeyihiin. Arrin labaadaa jirto oo shalay ilaa xalay ani lagu soo riixay oo ahayd in ani iyo Daara Calasow aa heshiinay, istaahil cod ee Farxaan ee u dirtay in ani Farxaan oo iisoo diray oo ani aa iibsaday. Xaasha lillaah. Alxamdulilah, baahi uma qabo in cod la iisoo diro aa iibsado oo wax 200 iyo 300 aa siisto. Ma sax baa in istaahil cod ee duubta? Haa, waa sax in istaahil cod duubtay. Ma sax baa in Daar Calasow iyo asxaabtiisa loo diray? Haa, waa sax. Yaa sameeyey? Hadda sida aa soo maqlay oo xaqiiqada aa u haayo, Farta Xaajina ila socotay, Farta Xaajina caddeen u hayso, waxaana la dhahay ama aan la soconaa in Huddo Amuun ee Daar Calasow u dirtay. Farta, ma been baa arrintaa?
Saasaana lagu soo dhahay, sax waaye.
Waxaana la ii soo diray fiideo ayada oo dhehayso WhatsApp baa aadaynaa Lamiis, haddaana qaldanayn, soo saas maayan?
Laba waxay aheeday laba habeen, habeenka hore aheeday ayadoo intay soo qabsatay, waxay kasoo qabsatay Hurda Life miya ciwaankay ka wadata, life miya, Hurda Life miya, team Hurday ka wadataa. Daahir afti, WhatsAppkaaga iisoo qor, arrin waxaa kuu haya dhulka dhan uu gariiraayo. Daahir marka wuxuu leeyahay marka makanaa wadataa haddan kuusoo qoraa. Way jirtaa arrinkaas, anaaga joogay boqolka Daahir markaas.
Yaa midda labaad oo jirto oo hadda sida saxdaa waxay tahay, horta aniga inaad dambaabo ma rabo. Anina cod ma hayni, maanan haynin, balse Huddo wixii tiri ayaa la dhahay in Farta Xaaji ee u soo dirtay. Farta ma runbaa?
Yes, hadda Hudda qofka u dhiibayaa la iska rabaa, Hudda yaa u gaarsiiyey? Daahir wuxuu dhahay qof majarteena ii keenay, laakiin Huddada ayada yaa gaarsiiyey waa su'aasha.
Maya, waxaa ku dartaa, wuxuu ku dhaartay wallaahi wabilaahi watallaahi Farta baa codkaa soo dirtay.
Qof Majeerteen bay u dirtay, qofkii Majeerteen.
Qofka Majeerteen ani iisoo diray, yes.
Ya.
Horta ani iyo qofka isma daaqulna ka hodhe.
Si fiican.
Aadam.
Muddo Amuun mise Daar Calisow?
Huddo aniga gabadha waalid u aha waaye, laakiin afaaraha iskuguma imaano odagaas.
Si fiican.
Ma daaqulno oo qof aniga sharafkii u gafo mar i caayo waa saa iskuma galgalno, asay u taala meelaha soo. Laakiin aniga ilaa iyo waxaa rabaa meesha ugu dambeysa derbiga inaan la soo taabto, soo ogaado codkan yaa waa qofka bixiyey, haw uu Huddo ku aaday, Huddo iyo codka meeshu kasoo baxay originaalka eh calaaqad noocee ka dhexayso, siduu Huddo ugu tagay, lacalla hadayba ayada dirtaba halkaas hadday u dirtay idaa choiceka iskali. Laakiin siduu ka baxay meesha originaalka, siduu uga baxay? That's the question.
Maxaan ku weydiinaa, Huddo markay lahayd Daahir abti waxaan ku hayaa arrin ay dhulka dhan gariirays, ma laga yaabaa inay codkaan aheeday maadaama life ka tiri intaas? Ma dhici karta?
Aniga live-kiisa ma daawado, laakiin iyadoo lasoo jarjaray, iyadoo meel u qorta waa arkay video saasa ah. So marka taas way dhahaysay. So aniga I don't know, ma anma filanayn because maanan ogeynba inuu cod noocaan soo baxaybo halka.
Okay, adi farta Farxaan ma kasee?
Yes.
Yuu yaa Farxaan asi wiil micnay oo asxaabtihiin miyaa isku fiican tihiin? Aqoon sidee eh?
Wiil iska miskiin oo caadi oo dhalinyaro ah waa asxaabna, wiil yar waa wiil.
Asxaabta qaar waxay sheegayaan in Huddo gabadha, maxaa la yidhahdaa, Istaahil iyo Farxaan oo isku haysta, adiga meesha tagtay, Farxaan markuu adiga ku arkay adiga kugu soo wareegtaa, maxaa ka jira? Saasay leeyihiin oo ayadaaba ka kor qaaday leeyihiin ninka oo balaayaba kama horeyn farta markay Jarmalka tagtay.
Dhegeyso, waxa waxba kama jiraane, anagoo magaalada wareegayno unbaa gabadha magaalada ku dhex aragna, ma fahamta?
Adi iyo adi Farxaanka.
Haa, wiilashaana oo wiilasha aniga soo dhaweeyay, isaga iyo Baabajey iyo wiil kaleete iyo wiilasha aniga soo dhaweeyey waa oo habeen iyo maalin ii keenayo ilaa hoteelka iyo ijaarayo, meel walba ila socday, ma fahamta? Saasa usoo soo marka wax korqaadis ma jiro. Wiilkaasi anne oo wiil ani walaalka iga yar waa ila dhashay, yacni wax naga dhexeeya ma jiraan.
Arrinkaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, nothing, laa buhu walaa bahaa. Anaagta korkeeda isku shukaansanaya ah oo meesha fadhiya oo isku
Yaa isku shukaansanaya korkaaga? Yaa isku shukaansanaya?
Labadooda, labadooda.
Oo waa isku ogeeda miya adiga?
Waa isku ogaa, laakiin aniga WhatsApp ma ogeyn.
Laakiin codka markii la duubaya magacaaga ku jirta, sabab?
Waxay ugu jirtay, waxay tiri markay meesha afarta ay isla imaanayseen waa kuu sheegay ee dhahdano, yacni taana iga yeesho wax sasa camal, adigu wixii markaas meesha ka dhacay oo cod ahaan ugu duubtay.
Okay. Farxaan arrin oo Istaahil ka saabsan magaala hadla adig gabadhaan se misku soo baxeena camal ilaa dadka asxaabta markay way isweydiiyaan mugta markuu weydiiyo wax saas camal.
Ani Xagee ka ogaaday oo xalay markaa lii aan ku haystay codadkaas banaanka yaa keenay, adimaa keenay markaa dhahay, sababa u weydiiyey, waxa u weydiiyey because of ani wiilka wiil walaalku iga yar eh. Isla habeenkii markaa hotelka kulaab subax markaa soo kaco way igu dhaheen Style xalay waata sida uga u kaftamin oo markaas bilow bilow sheekano ahayd, luuqay laga soo hadashay waxay ka tahay bahasha. So marka isla markiina codadku way daliidatay, codada iisoo dirto way daliidatuu dheh.
Yaa ku dhahay?
Asaga igu dhehe.
Oo Farxaan, adiga iyo Farxaan Istaahil waa ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadal, lagu ii sheegay, ani walaashiis ka weyn baa ahay.
Okay, Istaahil codkeeda waxaa ku jirtay Farxaan inuu diiday, sababta makuu sheegay adi uu ku diiday, inuu diiday micnaha codka waxaa ku jirtay ma daara codka ma daaraaso dadku taa u xasuusan.
Ma dooqiisaa la leeyahay? Ani maxaa ku ogaa wuxuu ku diiday?
May dooqiisa mala liid, laakiin qofku markii laba qof asxaabiin sheekaystaan, qofka qofkuu diiday, sababtuu ku diiday qofka u sheegaa, soo maa sida caadiga?
Maya, wuxuu dhahay gabarta yacni sideeda kaleeto way fiican tahe, laakiinse in laiga soo ballaariyo laga baxay.
Okay, codkan marka call lagu wada hadlayo maaha, WhatsApp la duubo waa maano.
Abay, ma sheegi karo.
Wiilka markuu kuu sheegaya muxuu ku dhahay? Coday dadeedadadii oo dhaamireen hadda.
Aniga markii meesha ay ku kaftamayeen xaadira u ahay, kow dheh, laakiin codadkaas isku soo dirdireen in aad usoo dirtay oo laakiin ee daliidatay, intaas unbuu ii sheegay ani.
Hadda daleed haddii la yidhaha marka cid WhatsApp la isku soo duuban bay noqonaysaa.
Walaashiis ula tashanaya ani ahay, kow dheh.
Hay, talo noocee siisa markaas?
Hadda meesha interview ma ani inaa iga qaad u imaatay.
Maya, waxaa laga yaabaa wiilka maadaama gabadhii waaye.
Barnaamijka hore Tala
Maya, fartaay, maya, horaa u soconaynaa. Maya, waa kula kaftamaa, laakiin meesha waxaa kasoo baxday wiilkaas talo oo inuu gabadha la sii joogo ma siin. Haddaa sii lahayd wiilka waa soo noqon lahaa. Wiilka wuxuu waxay carar ah.
Anyway, dhib ma lahan. Lamisay-
Fiiri, hadday israbaan, ani horteeya is yaqaaneen. Teeda kaleeta anigu markaa Istaahil is arkeena, aan nolol isku arkeenabo, ayagoo Istaahil kasoo laabtay oo Istaahil aan lasoo kulana dhahayaan iyo anagoo baabaji oo wax duuduubanayn ee noo imaadeen, moogtay. Markaasaa arrimo jira waxba ka hadalnay. Kadib waxa ku yidhi McDonaldska wax kasii cunaynaahe, noo geeya balaas isa soo sasalaanay. Bartaasay marka sheekada ka bilaabatay. Ani marka waa cuntaynayay markay sheekaysanayeen, ani waa usii jiibinayay, waa ogahay ilaa iyaga isku wadan degan oo isyaqaano, hortay isyaqaan web isku keenaa ku dhahaa, ma fahantay? Marka laakiin aniga WhatsApp ay iskugu dirdireen iyo waxa ay dhidhiida ma arkin. Aniga waxa isoo geliyay baddanna waxay tahay maadaama ani magacayga meesha oday meeshaan intuu kusoo xusay, I think he is your friend. Ani I don't like, I don't care.
Codkana horey aa u ogeedo dee, cod in la duubayn horaa ula socoto ma?
Maya, ma ha, laakiin de fuustadaa meesha ka socoto ama hala dhaho huddo ee soo qabso daaqada igu sawir, maxaa la abtiya wax wahina kaa rabaa deg, kadibna hala soo furta qol dhaar ha lagu maro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof ma jeerteen baa liigu soo dhiibay, fartaa soo dhiibtay.
Ha.
Waa ku cunay farta maa dhashay adiga.
Ay, intaana lamiisay su-aalaha su-aalaha usoo jeesan farta.
Ay, Liyo Liyo ku Okay, ku soco.
Arrintan adi waxaa u imaaday maadaama Daar Calisu uu yiri farta iyo waxyaaba noocaas aa maqlaysay xalay. Ani waa isoo wacday.
Waa la yaabay, waa dhaarta sahlan maaha.
Xalay adoo xanaaqsana isoo wacday, intaa imaaday waxay dhahday adaa qarxisay xalay. Maxaa caddeena u heysay inaa ani aa qarxiyey aa iibsaday?
Waxaa Hayay lifekaas waxaas lagu sidaayay waa fiirsanaya, waanaa fiirsanaya indhahayga qof Adina commentiyaa qorqoraysa, commentiyaa qorqoraysa, yani waa is beri yeelaysa.
Ya.
Ilaa hadda su-aashaas maskaxda ka buuxis, maxaa iska beri yeelaysa markaas adiga?
Horta wuxuu waxay ahayn laba cod, fiiri, wuxuu waxay ahayn laba cod, soo maaha?
Ani ma aqaan cod hore iyo cod kale maahan, laakiin markaan ku
Maya, midna waa mid, fiiri, midna waa mid, fiiri, midna waa mid ani istaala hadleyno. Taas waa been, waa calshaan, waa cod been ah, waa been abuur, waa waxa life wada saarnayn. Soomaalidana way fahantay, fuustadaasna way qaraxday. Mid labaadaa jiray oo ah in Istaahil Farxaan cod ay u duubtay wabacdeedna Daar Calisoo loo diray, la dhahayne Liibaan ayaa u diray Daahir Calasow oo iibsaday. Oo xalan adi ay u dhahday Liibaanow, adii Farxaan waa isla hadasheen, haddaadan isla hadlin calashaan waxaan oo dhan say u dhaceen? Adoonan caddeen u ahayn, soo qalad mee inaa i weydiisto, meen inaa isoo wacdo oo ay dhahdeen Liibaanow cod baa la soo
Koola soo gala shaashada qaraaca, share gareey barnaamijka, meel fog gaarsiiya.
Ma lagu maqleen, kolka iska dami.
Ma lagu maqlo, kolka iska xir.
Noo karkaraac.
Shaashada qaraaca, share gareey asxaabta.
Ma maqlaa?
Ma lagu maqleen.
Hadda ku maqlaan, ku socon.
Hadda ma maqshin? Lixdeeda nambar waa heesaaye, soomeen inay soo wacda ay dhahdeen Liibaanow saan iyo saanaa dhacday iyo qadartaanaa dhacday, wixii Daar Calisow waa haayo miyow aa wada raadina mi dhahday? Sababtoo ah maanta labadeena waa wada raadinay, waxaana maqlaysay wax badan oo hadda aan rabin caaw inaa faahfaahiyo oo bilaa caddeyn, sababta waxaa la rabaa wax haddii aad dhehaysa waa inaa caddeyn haysaa. Caaw adi waxaa soo maqashay, soo ma ahan in Hudda Amuun ay Daahir Calasow siisay? Haddii ay Hudda Amuun ay soo fadhiisato, ay tiraahdo, ay caddeyso, ay dhahdo farta xaaje iisoo dhiibtay oo calashaan oo isoo siisay.
Maxaa kaga jawaabay?
Arrintaas yaa.
Waa fuusto, waa fuusto laisla ogyahay marka. Waa fuusto laisla ogyahay, laakiin qofkii been ku dhaarta asaga ku laabanayso ma ogid, ma wareeriyabo.
Si fiican.
Ani bini aadam ma qanciyo. Qof intuu halkaa hortay soo fariisto isku dayo inuu ani been iga sheego oo ku dhaarto.
Maanta waa maqlaysa, soo maahan in la dhahay? Maanta waa maqlaysa, soo maahan in la dhahay Huddaa loo diray, Huddaa iibsatay?
Waxaa ogaataa hadday soo fariisato ee saas dhahdo, way laabanay baasha garaagara camal. Aniga maba ku jiro ba, I'm out, laakiin original meeshuu ka baxa waa soo baxe, waa tii TikTok imaato waay, waa soo baxe.
Yaa maya, ugu dambeyn ama Hudda ha noqotaa ama farta xaaji noqotaa.
Qofkaas meeshuu ka baxay, meeshuu ayadoo ka aaday, meeshay kasoo gashay, Waxaas dhan waa soo baxaya.
Waa run, dadku huddo keeneen, qofku huduu geeyna way keenayaan, waa run.
Yaa, waxaan horta wax socdo waaye. Haddii ani aa qarxiyey oo ani aa iibsaday, anaa soo bixi doono.
Teeda kale
Haddii fartay huddo ay siisanay, way soo bixi doon.
Akaa dhex galay, waxay dhahday maxaa la dhahay, ii sheeg, caddeema u haystaa fuustas, maxay iigu soo riixday ama adba fuusta igu soo riixday intaa xal meeshaa soo fariistaa, waxaa iska soo jartay farta way maseersan taho, Farxaan bay jecesha. Subxaan Allah casa wajal, adina xala fuustaa riixanaysa, annagoo kugu riixa, xaqaan ula inaad iska kala difaaco.
Ani haddaa dhaho hadda arrinteeda fuusta ma ahayn, xaqiiq caddeyn u haya, maxaa dhihi lahayd Fataxash?
Waa keeni kartaa waxaa caddeyn haysid, kan
Farta way kuu sheegtay ninka nin in
Hal mar video waxaa jiro oo labadiina life idiin furan yahay, style qof ee dhehayso "Xabiibi macaan", something wax saas oo adina lagu taataabanayo, "Aamus, aamus" lagu dhahayo, yaa lala hadlaaye? Ma xasuusataa?
Maxaa ka ogahay? Wallahi ma okay, Farxaana lala hadlayo miya?
Ani ilaa hadda ma dhihin Farxaana lala hadlayo su-aasha.
Laakiin nahaadaa tahay saasa soo wadaa, markay hadlaysa Farxaan waaba noola fadhiyo, cunto cunaaye.
Ay lami sii daa.
Okay, kiiska labaad waa kan uurka. Uurka waa ka hadasheen dadka uurka soo qoraa, uurka wiilkan wuu ka hadlay.
Hore noo wada, hore noo wada.
Mar labaad ugu celina wax uur la dhahaayo oo
ahay life uuna ahaa wax hore lasoo dhaafay ka sheekeynaysay dadka soo qoraa uurka laga hadlo. Okay.
Wax uur la dhahaayo oo jiro malaha.
Kan saddexaad waxa waaye video hore lagaa soo duubay, hadda codka ma haayo, ay style ah daaqad u saarantaha. Waa inteena wiilkan maxaa umalaynaa rashkam iska seeyay, ma aqaan xil intay isbarteen miya, intay usoo wareegin waaye ee laheyd kaamka waa kasoo tegaa kaniisadda aada, adigna aad dhehaysa beri anaa ku kaxeenaya, ee dadka kaniisadda intay calaamada soo saareen ilaa wiilkaana kaniisad u wada gabadha.
Yaa, horta way jiraa.
Ma aragti videos ma soo gaaray?
Waa sax. Haa, oo ii imaaday weliba, ilaa waalidiinteeda ay soo waceen, ay ugu dhaheen waxaan aa bilowda waa maxay? Horta reer Yurub ay yaqaaniin, Yurub waxay leedahay sharciyo iyo maqaam